Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa maalin Arbacaa, 22-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaan ku hormari doonaa xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Arbaco ah waxay wareejiyeen laba ka mid ah meydadkii maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee ay ku hayeen magaalada Gaza, laakiin intii gacantooda ay ku jireen lagu dilay duqayntii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen. Hay-adda Bisha Cas ayaa la sheegay in lagu wareejiyey meydadkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska Netanyahu ayaa lagu sheegay inay meydadkaasi gacanta ay ku dhigeen, waxaana ay xaqiijiyeen inay iyaga yihiin. Tamir Ader iyo Aryeh Zalmanovich ayaa lagu sheegay magacyadooda, waxayna arrintan ay qeyb ay ka tahay wejiga koowaad ee dhaqangelinta heshiiskii xabajoojinta ee lagu soo gabagabeeyey dagaalkii magaalada Gaza. Israa'iil waxaa kaloo ay sheegtay inay ogaadeen oo ay xaqiijiyeen meydadkan eheladoodiina ay ku wareejiyeen, maadaama baaritaanada dhicaanka DNA da lagu sameeyey. Xogaga iskacaabinta, gaar ahaan garabka militari ee Ciisediin Alqasaam, ayaa sheegay maanta in labadaasi maxbuus markii ay soo heleen kadib oo dhismo burburo ay kasoo saareen xalay inay ku wareejiyeen hay-adda Bisha Cas, laakiin maanta ayaa meydadkaasi si rasmi ah loogu wareejiyey Israa'iil, sida lagu sheegay warbixinta. Tan iyo 7-dii Oktoobar, bilowgii duufaantii Al Aqsa, xoogaga iskacabinta ayaa maxaabiis badan soo afduubtay. Intii nooleed gebi ahaan way wareejiyeen, inta dhimatay ayaa qaarkood weli laga sugayaa. Howlgallo ayay weli ka wadaan gudaha magaalada Gaza si ay baaritaano ugu sameeyaan maxaabiista meydadkooda. Xogaga ilaa iminka waxaa la sheegay inay wareejiyeen ilaa iyo 15 maxbuus meydadkooda, taasoo ka dhigan markaa inay iska yar tahay wadarta meydadka weli xaggooda ku maqan oo 13 ilaa 10 lagu qiyaasayo. Baarlamaanka dalka Turkigana waxa uu meel mariyey maalintii shalay muddo 3 sano oo dheeraada oo ciidamada dowladda Turkiga ay kusii sugnaan karayaan gudaha dalalka Siiriya iyo sidoo kale Ciraaq. Sidoo kale waxaa la sheegay in la meelmariyey qorshe ciidan kale oo dheeraada Turkiga oo halkaasi uu diri karayo. Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qeyb ay ka yihiin dagaalka ay ciidamada Turkiga ay kula jiraan waxay ugu yeedheen argagixisada. Madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan ayaa saxiixay qoraalkan oo kasoo baxay baarlamaanka, waxaana loo ogolaaday joogitaanka ciidamada dowladda Turkiga ee koonfurta dalka Turkiga iyo deegaanada dhinaca xadka ee uu la wadaago dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Dal walba danihiisa ayuu ka shaqaynayaa, waxaana Turkiga uu halkaasuu kula dagaalamaya kooxaha uu aaminsan yahay in dowladaha reer galbeedka dhaqaalaha ay ku bixinayaan si ay u carqaladeeyaan mustaqbalka iyo amniga guud ahaan ee dalkani Turkiga. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Tani markii heshiis laga gaaray dagaalkii ka socda magaalada Gaza, kaas oo ahaa heshiis xabajoojin ah, waxaa dhinaca kale la bilaabay marxaladda xigta iyo sidii loo dhaqangelin lahaa dhammaan qorshayaasha ku xiga dhaqangelinta qodobada koowaad ee heshiiska. Waxaa arrintaasi qayb ka ah in ciidan caalami ah loo diro magaalada Gaza. Haddaba ciidankaasi caalamiga wuxuu keenay khilaaf weyn oo u dhexeeya dowladaha gobolka iyo dowladihii markii horeba qayb ka ahaa heshiiska dagaalka lagu soo gabagabeeyey. Waxay dowlado badan oo Khaliijka ay dareemayaan saameynta Turkiga ee dhanka gobolka. Sidoo kale Masar iyo Israa'iil ayaa walaac xoogan ka muujinaya saameynta Turkiga ee sii kordhaysa iyo inuu ku lug yeesho Turkigaba arrimaha magaalada Gaza, dhanka gargaarka, ciidanka iyo kuwa nabad ilaalinta ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza. Labada dowladood ee hadda sida gaarka isu haya waa Turkiga iyo sidoo kale Masar. Israa'iil iyo Turkigana hore ayay isu hayeen, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Masaarida iyo Turkiga isku soo dhowaanayeen, haddana waxaad moodaa in khilaafkii uu soo laba kacleeyey. Labada dowladood waxay ka mid ahaayeen wadahadaladii ugu dambeeyey kuwii soo abaabulay si nabad loogu raadiyo magaalada Gaza. Waxay ka qayb galeen shirkii magaalada Sharmasheekh ee 13-kii Oktoobar 2025, halkaasoo lagu saxiixay bayaan wadajir ah oo Turkiga, Qatar, Masar iyo Maraykankaba ay ka ahaayeen damaanad qaadayaal rasmi ah. Masaaridu waxay filaysa marka inay hogaamiso ciidanka caalamiga ah ee xasilinta magaalada Gaza, halka Turkiga uu qorshaynayo inuu ka mid noqdo ciidankaasi. Warbixinadu waxay sheegayaan in ciidanka ISF ama International Stabilization Force ama ciidanka xasilinta ee caalamiga oo loo dirayo magaalada Gaza inay ka koobnaan doonaan dalal dhowr ah oo Turkiga iyo Masarba qayb ay ka yihiin, sida uu daabacay wargeyska The National Interest. Turkiga waxaa ka muuqata marka inuu doonayo inuu door weyn uu ka ciyaaro dhowr arrimood. Waa tan koowaade, mashaariicda dibudhiska ee magaalada Gaza. Waa tan labaade, ka shaqaynta arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee gudaha magaalada Gaza, iyo tan saddexaad oo ah la shaqaynta hay-adaha caalamiga. Tan afraadina waa inuu doonayo inuu door weyn uu ku yeesho ciidanka caalamiga ah ee loo dirayo gudaha magaalada Gaza.
Xogaga iska cabintii Xamaasna waxay door bidayaan in Qatar iyo Turkiga arrintaasi saameyn weyn ay ku yeeshaan, maxaa yeelay waa kuwo inta badan madaxdoodu ay degganaayeen sannadihii ugu dambeeyey. Masaarida sidoo kale waxay doonaysaa kaalin muhiima inay ku yeelato deegaanada dhinaca xadka ee magaalada Gaza, waxaanay ka soo horjeedaan in Turkiga oo taariikh ahaan muddo badan ay isdagaalsanaayeen, sidoo kalena ay u arki karayaan cadow iyo isticmaar soo jireen ah oo ka talan jira gudaha dalka Masar, waxay ku qasban yihiin inay iska ilaaliyaan. Sidoo kalena Israa'iil marnaba ma ogola deegaanada ay xoogga ku qabsadeen inay usoo dhowaadaan ciidanka Turkiga, waxaanay u arkayaan haddii awoodda Turkiga halkaas uu lugta uu soo geliya mar uun inuusan kala bixi doonin lugaha, sidoo kalena caqabad uu ku noqon doono Israa'iil, maadaama uu soo degayo deegaanada ay Israa'iiliyiinta xoogga kaga qabsadeen dhulka Falastiiniyiinta ee xuduudaha ah. Waxaa kaloo ay dareemayaan dhanka Ikhwaanulmuslimiinta marka laga eegayo taageerada madaxweyne Erdogan uu siiyo xogaga iska caabinta inay sii xoogaysan karayso oo uu ka dhisi karayo dhanka ciidanka iyo sirdoonka. Maraykanku wuxuu doonayaa in la xakameeyo wax walba oo heshiiska dhaqangal uu ku noqon karo, laakiin siday u egtaa qodobkan markaad eegta khilaaf weyn ayuu keeni karayaa. Xogaga iska caabintii Xamaasna waxay doonaysaa inay iyaga mar walba ay ka cagawareejiyaan sheekada, madaxana isu geliyaan dowladahan. Waxa lagu gorgortamayana waa gudaha magaalada Gaza. Israa'iil, gaar ahaan Netanyahuna, waxa uu doonayaa oo ka go-anba in dagaalka lasii wado si xukuumaddiisa loo badbaadiyo. Marka aad arrimahaasoo idil adeegto, waxaad mooddaa in wax adag ay jiraan. Xogagan waxaad mooddaa inay diyaariyeen sidii xaaladan ay uga dhex noolaan lahaayeen, oo haddii lasoo dhisayo xukuumad kumeel gaara, waxay doonayaan shakhsiyaad iyaga ka tirsan oo shaatiga loo bedelay inay qayb ka noqdaan xukuumaddaasi. Masaarida sidoo kale waxay kaalin muhiim ay ku leeyihiin deegaanada dhinac xadka ee magaalada Gaza, waxaana ay doonayaan iyagoo xoogga saaraya difaacidda deegaanada dhinaca xadka inay ciidan badan halkaasi ay geeyaan, kuna qasbaan dowladaha gobolka, maadaama dalkoodii heshiiska lagu gaaray, iyagana door weyn inay ku yeeshaan ciidanka caalamiga ah ee Gaza loo dirayo. Tusaale kalena, isfahamkii ugu dambeeyey iyo socdaalkii taliya hay-adda sirdoonka ee Masar uu ku tegay gudaha Israa'iil ayaa su-aalo kala keenay. Haddaba maxaa la isku khilaafsan yahay? Aan eegna dhinaca kale. Turkiga iyo Masar waxay lahaayeen xiriir taariikhi ah oo qallafsan, gaar ahaan tanii markii Turkiga uu taageeray ama uu muujiyey taageerada ururada muslimiinta ah ama Ikhwaanulmuslimiinta, halka Masar ay u aqoonsan tahay xisbiyadaasi inay ahaayeen kuwo argagixiso ah. Tanina waxay keentay in xiriirkooda hoos uu dhaco, waa Turkiga iyo Masare. Inkastoo labaduba iskaashi ay sameynayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, haddana waxaa jira su-aalo ku saabsan cidda hogaamin doonta howlaha magaalada Gaza, sida ciidanka xasilinta ee la filayo in magaalada Gaza loo diro, oo Masar waxay qorsheynaysaa hogaaminta ciidankaasi, Turkiguna wuxuu doonayaa door muuqda inuu ciyaaro. Turkiga waxay hadda isku wanaagsan yihiin madaxweynaha talada haya ee dalka Maraykanka, Master Trump, marka loo eego danayaal badan oo labadooda ka dhexeeya. Tani waxay muujinaysaa marka in weli ay jiri karayaan arrimo kale oo isqabanaya. Turkiga wuxuu xiriir dhow ula leeyahay xoogaga iska cabinta ee Xamaas, taasina waxay mararka qaar ay keentaa in aragtideeda laga eego si ka duwan sida Masar ay u aragto xoogaga iska cabinta iyo doorkeeda. Tusaale, warbixinadu waxay sheegayaan Turkiga inuu ahaa dalkii ku qasbay kana dhaadhiciyay xoogaga iska caabinta inay aqbalaan heshiiskii ugu dambeeyey. Masarna had iyo jeer waxay ka digaysay in xuduudaha magaalada Gaza laga faa'iidaysto ama hubka iyo dhaqdhaqaaqyo kale ay ka imaan karayaan gudaha magaalada Gaza, iyadoo xuduudaha dalkaasi Masar aan la soo marin. Tani mararka qaar waxay keeni kartaa marka xiriir adag oo u dhexeeya Turkiga iyo Masar oo ku saabsan nidaamka xuduudaha iyo ilaalinta xasiloonida dhanka gobolka, si gaar ahaaneed dhanka Rafax. Bishii Agosto ee sanadkan 2025, labada dowladood ee Turkiga iyo sidoo kale Masar waxay si rasmi u soo saareen war-saxaafadeed wadajir oo arrinta magaalada Gaza ku saabsan, taasoo ka dhigan inay markaasi isku aragti ay ahaayeen. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii Erdogan iyo Trump ay wada fadhiisteen lana soo dejiyo qorshayaasha hadda lagu soo gabagabeeyey dagaalka magaalada Gaza. Markaad eegto siday wax u socdaan, dal kasta dantiisa ayuu eeganayaa. Aragtidaadu maxay tahay? Dhinaca kale, Ingiriiska waxaa lagu warramayaa inuu doonayo inuu ciidamo u diro deegaanada Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Ciidankaas waxay ku biiri doonaan kuwa dowladda Maraykanka ee halkaasi lagu daabulayo. Jarmalka ayaa sidoo kale arrintan oo kale qorsheynaya. Ujeeddaduse maxay tahay? Waa inay saldhigyo ka samaystaan inta u dhexaysa magaalada Gaza iyo dhulka Israa'iil ay haysato, iyada oo la tix raacaya qaabdhismeedka ah in mar kale Israa'iil laga ilaaliyo inay la kulanto weerar la mida kii 7-dii Oktoobar 2025. Taasi marka ma waxay ka dhigan tahay in saldhigyada ciidanka ee dowladahan halkaasay ka samaysanayaan waa difaaca koowaad ee Israa'iil, qaybna ka ah qorshihii Netanyahu lagu aqbalsiiyey heshiiska xabajoojinta ee lagu saxiixday magaalada Sharmasheekh?
Oo dalka Masar ah. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay.